Kulanti wacan daawadayaal, meel kastoo dunida dacaladeeda nagala socotaan, waxaad kusoo dhawaataan qaybtii koowaad ee wararkeena. Ramadaan kariim daawadayaal, waa 14-ka bisha Abril 2021. Aan ku bilaabay ee dowladda Maraykanka iyo sidoo kale xulafadiisa oo ciidamada Afghanistan ka jooga qorsheynaya inay kala baxaan ugu dambeyn 11-ka bisha Sebtembar ee dhammaadka sanadka 2021. 20 sano ay dagaal kula jireen Alqaacida iyo sidoo kale Daalibaanta Afghanistan, sidoo kalena nabad sugid u joogeen ciidanka dalka Maraykanka iyo xulafadiisu sida Ingiriiska, ugu dambeyn waxay go'aansadeen in Maraykanku kala baxo ciidankiisa oo gaadhaya 2500 oo askari, halka Ingiriiskuna kala bixi doono 750 askari 11-ka bisha Sebtembar ee 2021, siday warbaahinta u sheegeen saraakiil ka tirsan ciidamada Maraykanka. Shaacinta qorshahan ayaa yimi kadib markii sirdoonka Maraykanku ay soo saareen warbixino rajaxumo ku ah Afghanistan, iyagoo ka digaya inuu ballaadho kacdoonka Taalibaan. Sida laga soo xigtay saraakiil Maraykan ah, Joe Biden ayaa shaacinaya maalinta Arbacada ee soo socota ka bixitaanka Maraykanka Afghanistan. Bilowga arrintanna waxaa lahaa madaxweynihii isaga ka horreeyey ee Donald Trump, waxaana lagu wadaa qorshaha ka bixitaanka inuu bilowdo 1-da bisha May ee fooda inagu soo haysa ilaa 11-ka Sebtembar ee dhammaadka sanadkan. Lama oga saameynta ka dhalan karta haddii Maraykanku ka baxo Afghanistan iyadoo xal nabadeed laga gaadhin dagaalka ka dhexeeya Daalibaan iyo sidoo kale dowladda. Dhowaan ayaa la filayaa in waddanka Turkiga oo wadahadal uga furmo Afghanistan iyo ururka la dagaalanka kula jira ee Daalibaan, inkasta oo Daalibaan ay shuruuda ku xidhay shirkaasi kana biyo diiday ka qaybgalka wadahadal ay la gasho dowladda ay dagaalka kula jirto ee Afghanistan, iyadoo shuruudahaasi uu ka mid yahay in gebi ahaanba ciidamada ajaanibka ay ka baxaan Afghanistan, haddii kale aanay wadahadal la geli doonin dowladda. Turkiga, Qatar iyo sidoo kale Qaramada Midoobeed ayaana hadda ku jira sidii labada dhinac la iskugu soo dhoweyn lahaa, inkasta oo Maraykanku dadaallo aan muuqan la sheegay inuu ku leeyahay. Sidoo kale daawadayaal, bal iminkana aynu eegna magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ee Somaliland. Shacabka magaalada Burco ee Somaliland waxaa habeennimadii xalay ahayd ay mudaharaadyo ka dhigayeen magaaladaasi. Mudaharaadkaasi ayaa sababay kadib markii jenaraal lagu magacaabo Dolaal maxkamadi ku riday xabsi 2 sana ah, iyadoo eedaha loo haystana ay ka mid yihiin inuu khadka taleefonka kula xidhiidhay qof la sheegay inuu joogay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qoyska Jenaraal Dolaal ayaa si weyn uga soo horjeestay xukunka lagu riday, waxayna arrintaasi ku tilmaameen cadaalad darro. Banaanbaxa lagu diidan yahay xukunka jenaraalkaasi ayaana u muuqda mid ku sii baahayay qaar ka mida gobollada dalka. Xukuumadda Somaliland ayaana dhankeeda ka hadal xukunka jenaraalkaasi oo ka tirsanaa militariga Somaliland. Daawadayaal, haddii aanu qodobka ugu dambeeya ee xilli tibinteenna wareedna aanu eegno, dowladda Taiwan ayaa waxay waraaq cabashaa u dirtay dowladda Maraykanka si ay uga caawiso iska caabinta ciidanka militariga Shiinuhu kusoo geliyey gudaha xadka Taiwan. Balse dalka Shiinaha oo ka jawaabaya warqadaasi cabashada ayaa waxa uu yidhi: Shiinuhu waxa uu ku boorinayaa Maraykanka inuusan dab ku ciyaarin ee arrinta Taiwan, isla markaasina la joojiyo nooc kasta oo xidhiir rasmi ah oo Maraykanka iyo sidoo kale Taiwan ah, si habboon oo taxadar lena loo maareeyo arrinta oo aan calaamado qaldanna lagu dirin xoogaga madaxa bannaan ee Taiwan, si aysan u noqon mid wax u dhima dhaawici kara xidhiidhka Shiinaha iyo Maraykanka iyo sidoo kale nabadda iyo xasiloonida guud ahaanba marinka Taiwan, ayuu yidhi afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha Zhao Lijian. Washington ayaa waxay sidoo kale si taxadar le u dareensan tahay kor u kaca xiisadda. Axaddii lasoo dhaafay, xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken waxa uu sheegay in Maraykanku ka walaacsan yahay ficilada gardarrada ah ee Shiinaha ee ka dhanka Taiwan. Shiinaha oo ka jawaabaya hadalka xogayaha ayaana sheegay in dowladdu ay leedahay awood buuxda oo ay ku ilaalinayso madax bannaanida dalka. Tan ayaana saameyn ku yeelan doonta wadaxaajoodada laga dhex waday labada waddan ee maamulidda dhaqaalaha dunida isku haysta. Halkaasi ayaan daawadayaal kusoo gabagabaynaynaa xilli tibinteenii wareed ee qeybta koowaad. Intaanu qodobada, intaanu wararkan iyo mid lamida iskugu iman doono, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo ammaano Allah, nabadgelyo.